Soo fahmin? Marka haddii wiilkan guriga jooga aanu oday uu ka baqo ama aabbo uu ka dhigto nin uu ku daysado oo wanaagsan aanu jirinin, ma suuragal ma noqonaysaa wiilkaas inuu ficnaado?
Anigu ma diidani, waxaana tixdii yaraydu aan sheegaanba waxaan ku sheegay inay jiraan niman qariban oo badan oo qalloocan. Marna ma diidanin, marnana ma difaacayo inay odayaasha qayb ka mid ah, ragga qayb ka mid ah ay wax ka qaldan yihiin. Laakiin dhinaca kale waxaan haddana aaminsanahay dumarka laftigoodana inay qaybi ka qariban tahay.
Dumarka. Maya, dumarka, you right, dumar.
Tixdana aan ku sheegay wax yar. Laakiin waxaan rabaa in laga fakero ilmaha aayahooda. Xataa waa la isfuray, midaan diidan, mid ma diidani, waa la isfuray, waa la kala tegay. Maxaa diidaya marka la isfuro inaad tira hooyadu tiraahdo albaabka ma soo istaagi kartid?
Maya, waa ku qaldan tahay.
Boolis baan kuugu wacaya.
Maya,
Waxaa lagu trespass lagu siinaya areada gaarigiisa taarigada lagu arko. May ka fakarta ilmahan.
Hadba waxay ku xiran tahay Waa tahay dooddu aysan nagala bixin ee jidka aan ugu talagalnay iyo waxaan ka hadlaynay. Kolley waxyaabahaas oo dhan waa dhibaatooyin jira. Hadbana waxay ku xiran tahay qoyskaas oo dhibka markaa taagan meesha uu dhex marayo. Dad kala tegay oo ilmahoodii wada korsadana way jiraan, kuwo aan sidaa yeelina way jiraan, sidoo kale kuwo wada joogo oo ilmahoodii ay dhibaatooyinka noocan ay ku dhacaysa intaba way jiraan. Leylo, waa ka gudbaynaa qaybtan. Maxaad ugu dambeyntaad ku xiri lahayd?
Maya, aniga waxaan ku xiri lahaa in la isfahmo, in Ilaahay laga baqo, in Ilaahay loo aqoonsano oo dib loogu noqdo, inay ciyaalkan they need future. Waa suu sheega Mukhtaar, maanta young generationka hadday dhumaan, we lost, anakaa lost eh. Ayaga marka maxay noqonayaan?
Waa kasii daran.
Waa kasii daran.
Waa tahay, haddaan dhinac kale u dhigno oo eedan aad tilmaanteen ee waalidiinta hadda lagu koobay dhinac kale aan u dhigno. Dadkan Soomaaliyeed ee gobolka degan, waxaan la soconnaa inay jiraan xarumo u adeega dadka. Marka ma isleedihiin dadkii aqoonta lahaa ama culimadii ama aqoon-yahankii kaalintii wacyigelinta ama dhiirigelinta ee arrimaha dhibaatooyinka jiray ka qaadan lahaayeen, iyaga waxbaa kaga bannaan meesha?
Anu waxaan qabaa haa. Arrintan waxay u baahan tahay in community ka hadlo. Waxay u baahan tahay in runtii magaalada dadka la kiciyo, in dadka lagu baraarujiyo dhibaatooyinka jira. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa jira ilmaheena haysta, rag iyo dumarba. Runtii haddaan la kicinin oo sidaa marka horeba sheegay yar iyo weynan aan loo istaagin, Leylana waa ku raacsanahay sida ilmahan loo badbaadin lahaa. Anigu ma qabo 10-ka sano oo soo socota. Hadda waa hadal aan idhi, 10-ka sano ee soo socota haddaan Ilaahay xal keenin, quusta Ilaahay xaggiisa kama quusanayo, laakiin haddaan arrinta hadda socota wax ka bedelmin, khatar baan ku jirna.
Ay leedahay.
Reasonka aan khatarka ugu jirno waxa waa horta waa isla weynahay, tabar aan haynin baa soo anyways tabar waa aad baa iskula weynaa. Isla weynida ma fiicna. Human being baa taasan ku neef laata, tomorrow you gonna die. So qofka bini aadanka markuu wax kuu qabto ha jisaarin. Hebela wuu iska hadlaa, waa laga fiican yahay. Communityga virus dadka shicibka ka dambadiyo. Qof marka maanta intuu kuu imaado oo ku caynaya, beri wax ma u qaban kartaa? Dadka kale dadna way u fiican yihiin oo wixii bay u qabanayaan, dadna wuxuu leeyahay iga tag, beri way caynaya, I don't care.
Marka waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaanaan gabagabin ka hore, Mukhtaar, waxaan la socdaa in caruur fara badan oo Soomaaliyeed ay sida hadda aan tilmaanay ama dhibaatooyinka aan ka hadalnay, dhibabkaas aad tilmaanteen oo jira, inay caruurtii qaar ku liid gareeyeen in la dilo, inay kuwa cisbitaal, inay kuwa ma taqaannaa cisbitaal la galaan, inay kuwa xabsiya galaan. Maalin dhawd waxaan la socdaa inaad tagtay qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala gobolka Minnesota oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku jirto. Maxaad kugu kalifay inaad tagto meesha? Maxaad se kusoo aragtay?
Horta midda koowaad waxaa igu kalifay markaan arkay kuwa bannaanka jooga jidka ay ku socdaan. Waxaa igu dhalatay ra'yi ah, war kuwan bannaanka jooga haddaad uga sheekaysid gudaha waxaa jira, kuwa gudaha ku jirana aad uga sheekaysid waxa bannaanka yaalla, ama xalku meeshaas ku jira, oo kuwo badan oo meesha kusii socdana markaad tiraahdo, because Soomaalidu waxaasaa la yiri inay tiraahdo maahane, haddaad ku tiraahdo war qofku waxa anaa soo arkay, this is the realityga meesha ka jira, qofka waxaa laga yaabaa allahuma inuu wax ku qaato. Marka inuu qof at least ka istaago khalad uu ku socdo, kuwa gudaha ku jirana inaad at least guide garaysid oo saxdid markay bannaanka yimaadaan si aysan ugu noqon meesha. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa inuu waqti hore ugu dambeysay environment.
Dhalinta aad la kulantay markaas maxaa kaaga muuqda?
Marka runtii waxaan la kulmay xaqiiqdii waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Qaarkood sida sharciga waddankan ah ma ogaan karo qofku waxa uu ku xiran yahay anugu ama reasonka uu meesha ugu jiro, laakiin wejigooda waxaan qaar badan ka akhrisan karayay inay ahayd waqti qaldan iyo meel qaldan, wrong time, wrong place inay joogeen. Maxaa yeelay qof aad wejigiisa ka dareemi karto sida uu really really Emotionally desperate u yahay oo xanuun uu ka muuqdo, aad ka akhrinaysid facekiisa, waxaad dareemaysaa inay wax qaldameen. Laakiin dhalinyarada qaarkood waxaad dareemaysay in meesha xalka iyo problemka ay meesha ku tageen inuu jid ku leeyahay ama xiriir ku leeyahay gang iyo ayagoo mooryaannimo noqday, oo runtii wixii aan marka hore kasoo sheekeynay aad u dhexgalay. Dhalinyarada qaarkood waxay u baahnaayeen aad iyo aadna aan communityga doonaya inaan ugu sheego waxa weeye: war haddaana kuwa gudaha ku jira aanan badbaadin, waxa berrita soo baxaya waa ayaga. Marka aan iska dayna dabeecaddan ah war kaas waa hallaabay, jidku ka baxay, saasuu noqday. Aan isku dayno kuwa gudaha ku jira inaan caawino. Waxay u baahan yihiin qof waa xabsiga ku jira, ha, xabsiga ku jira.
Oo gudaha ku jira markaad leedahay waa kuwa
Waxay u baahan yihiin matalan iskuma imaan karaan, ma sheekaysan karaan haddaan qof la joogin, qof banaanka ka yimid aan ka wada. Salaad ma tukan karaan jimcada haddaan qof banaanka ka yimid la joogin. Soomaalidana arrintaasi wax qabta oo ilaa hadda way jiraan dad marmarka qaarkood shakhsiyaad ah oo taga ama community u taga tour.
Shakhsiyaad.
Ilmahani tour uma baahna. Ilmahani waxay u baahan yihiin qof waqti geliya oo la fadhiista oo u sheega xaqiiqda dhabta ee noloshu ay tahay, because qaarkood waxay meeshan galeen ayagoo aad iyo aad u yaryar. Waa ka dareemi kartaa ilmaha aan meesha ku arkay qaarkood waxaa ka mid ahaa, inkastoonan da'dooda ogaan karin, haddana runtii aad bay iila yaraayeen.
Marka waxaad leedahay ilmahan xabsiga ku jira ee berrito waxaa laga yaabaa inay community kusoo noqdaan oo dadkii ay mar kale ay soo dhex galaan oo xabsigii waqtigooda ay soo dhamaystaan.
Dhalinyaro yaryar.
Marka intay meesha ku jiraan waxay u baahan yihiin caawin si berrito mustaqbalka markay dadka ugu soo noqdaan ay u noqdaan dad wanaagsan oo waxna soo fahmay qaladaadkii nolosha ka dhacayna aanay ku noqonin.
Qaladaadkana Maya, waad arkaysaaba qaarkood shalaytayba ku jiraanba oo waxayba kuleeyihiinba.
Maxaad dhihi kartaa marka waa looga baahan yahay dadka community-ga ah u qabtaan oo meesha ah waxyaabaha aad tilmaami lahayd oo dadku inay iska xil saaran ay qabtaan maxaa ka mid ah?
Soomaaliya berigii hore waxaa jiri jira wax la yidhaha iskaa wax u qabso. Dadkan waa lagu qasbi jiray, dowladda ku qasbi jirtay. Halkani waxaa ka jira iskaa wax u qabso in la sameeyo, oo haddaan iskaa wax ku qabso la samaynin ay adag tahay noloshu. Marka dadku iskaa wax ku qabso ha sameeyaanoo voluntarily ha tagaan xabsiyada. Schedule baa jira, waqti baa jira, background check baa jira oo qofka lagu sameynayo. Wax adag maahan. Yay ku cabsi gelinin khatarta marmarka qaarkood jirta, laakiin dadka muslimka ee meesha ku jira really waa dad aad iyo aad u toosan, waa dad kaaga mahad celinaya dhaqaaqa u tagto. Kuma dhibayso 2 saacadood oo aad bishii tagto, waa bishii 2 saacadood.
Waa gartay. Barnaamijkan soo gabagabaynayna waqtigaan haye. Kolley waxyaabo fara badan baan taabanay oo dhibaatooyin oo aad jirtaan oo xataa adiga iyo Leylo laga yaabi lahaaba inaad isu gacan qaadi lahaydeen, waa iga kaftantaas. Leylo, waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeynta waxaan ka hadalnay in uu jiro iskaashi la'aan ka jirta waalidka dhexdeeda. Waxaan tilmaanay inay jirto isfaham darro labadii dhaqan oo waddanka ka jira. Waxaan kaloo tilmaanay in caruurtu ay xabsiyada ku jiraan, qaarkood ay isdileen, intaasoo dhan ay jirto. Maxaad u malaynaysaa marka dhibaatooyinka noocaas oo dhan marka laysku soo daro, xalka aad is leedahay haddii ummaddu ay qaadato oo ay ku dhaqanto waa lagu badbaadin karaa dhallaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga?
Ani waxaan dhihi lahaa horta suu Mukhtaar sheego waayo community horta waa inay isku imaadaan. Second, ciyaaladan kuwa xabsiga ku jiro beri waa soo baxayaan, kuwa banaanka joogana ani I try 2 years ago inaan caawiyo. Markaan u tagana qaabkooda aan fiiriyo, jidkaan mari jiray, siidaraa horumari jiray, labay u kala baxeen. Kuwana khamrigii baa dilooday oo maaragtay maskaxiyan mentality cunugaas wuu xanuunsan yahay, beri hataa ma iska daan karo. Si kasta hataa waalid fiican oo maaragtay wada fiican ee wada dhaleen, hal wiil saasuu ka noqon karaa, no problem. But laakiin sidee loo xalin karaa? Waa ina intii la isku imaadaa, whoever has a good idea loo rehab, good rehab waa ina ciyaalkan loo sameeya. Good rehabka marka labay u kala baxayaan. Cunuga intuu isgarto oo si fiican loo daaweeyo, beri markuu soo baxo wuu ka baxaya. Waxaan ee ahayn cunug xanuunsan oo maaragtay hadda he's sick. Waalidiintana ma garan karaa cunuga inuu xanuunsan yahay ama waxyaalaha u keenaa. Ama waa in tan labaadna waa inay saaxiibkiisa friend la noqdaan, whoever, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, waa inay aragtaa.
Waalidiinta maxaad usoo jeedinaya?
Waalidiinta waxaa usoo jeedinaya inay intay Ilaahay ka baqaan, ciyaalkooda maaragtay ay dhegeystaan, ay time siiyaan. Basaska iskuulka meesha ay ka saari lahaayeen waa inay drive gareeyaan, aroosba way aadaan. Cunuga markaa iskuulka geysid oo kasoo qaadatid, inta jidka gaariga uu ku dhex jiro cunuga maanta dhan wuu kuu sheekeynaya, waa wareysan kartaa, time fiicana isla leedihin, soo ma? Guriga markay joogto waxaa laga yaabaa kuwii kale waa fahansanaya, haddana waxaa laga yaabaa qof inuusan ku wehaynin jirin. Xaabso kuwanba ma ka fiican tahay wada xaabsado ayaga dhammaantay dhalaan iyo ilaa maxay tahay ilaa jir.
Waa gartay.
Saas u daba socdo.
Mukhtaar.
Ana horta xalka waxaan kusoo koobi lahaa dhowr qodob. Horta marka koowaad, xalka koowaad oo aan dhihi lahaa waxa weeye, Soomaalidu boorsada ha dhigto.
Boorsadaa ha dhigto waxaan ula jeedaa waxa weeye Geedi baana hala dego.
Hala dego.